Booliisku xaqiiqo dhaba waxaa ah inay laayeen, cagta mariyeen oo aad u laayeen, laakiin wararka iyagu ay sheegayaan markaad Hargeysa iyo Burco iyo kuwa meesha jooga dowlad deegaanka Xarshin iyo jooga ee maxaa la yidhahdaa Daroor iyo dhulkaa jooga markaad fiirfiiriso, mar waa dhaaranayaan, mar waa ooyayaan, mar waa faanayaan, mar waa hanjabayaan, mar saliid iyo biyo isku daray. Waan fahmi waaye, wixii baan kala garan waaye. Marka xaqiiqadeedaan rabaa in la ii sheego. Waan idin salaamaya. Yaa.
Adeer, horta aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Horta kan Gaalkacyood anaa ogaa, kaa Gaalkacyood anaa kuu tuurogoynayo, anaa warkiisa laysoo siiyey, anaa gobollada dhexe ka soo jeeda.
Maanta
Waxaan kuu sheegayaa dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa, laakiin ma fahanta, shan qofna waa ka dhaawacanta. Warkaasina waa war xaqiiqa, war aan kuu sheegaya maaha, been aan kuu sheegay maaha. Carradana de waa wici kartaa, dadku waa hel, waa iska wada raararayaan. Tan kale aan kuu sheegayaa way ka siman yihiin.
Mee wuu igu cusub yahay baan kuri mee wuu igu inaad
Aan israaciya u kaada aan u dhameeye. Tan kalena waa ka siman yihiin oo nabadda ay soo raadiyaan. Hadda hawiyuu tabtaasay ahaayeen, Leelkasaha shan goor bay la nabdiyeen. Markay la nabdiyaan inay gaadaan bay isku dayaan. Tan Isaaqa waxa weeyaan kiilka shanaad mar walba nabad bay keenaan, marna waa dhaaranayaan, marna waa soo weerartamayaan. Marka waa isku dhaqan, wuxuu hilibkooda isku meel baa laga soo wada jaray. Laakiinse hadda waa loo soo jeestay, waxa weeyaan lana dulmihi mayo, waana la iska difaacayaa, tabartoodaa la tusaya, qof walba tabartiisu wuxuu yahay buu noqonaya, yarjicu ilaa Asli, shay walba asalkiisa buu ku noqonaya. Waa kaaga baxa.
Ma been kama hadlaya, dagaalkan Galdogob waa ugu cusub yahay oo horey umaan maqal. Marka dee waa runoo niyow anugu ma garanayo dagaaladan ka soconaya geeskan Afrika, gaar ahaan dhulkan Soomaalidu degto. Waxaa cidda create garaysay anigu ma garanay siis anigu cidda create garaysay dagaaladan.
Muud gal abwaan, muud gal.
Ninkan jooga federaalka Xasan Sheikh la yidhahdo, niyow dalkan marka uu yimaado ma jin baa la shaqeeya, ma shaydaamaa wax u sheega, ma balaa ma haatif baa wax u sheega? Dalkaba iyo ummadaba waxaa gala dagaalo iyo tiramkii hore uu joogay gobolkan Mudug la yidhaahdo wixii ka dhacaya weynu ogay. Subxaanallaahi casaa wajal. Markaa niyow dagaaladan anu waa kala nooc nooc, anugu meelay linki ka leeyihiin ma garanayo, laakiin waa kala nooc nooc, way kala duwan yihiin. Dagaaladan waxay ku bilaabmeen Sool bay ka bilaabmeen. Sool markii ay dhammaatay waxaa lagu xejiyey dowlad deegaanka Soomaaliya, maya, xaggan Mudugta dagaalaa ka dhacdhacay oo Leelkasaha iyo qoladan Habeer Gidirta waa ku dhowr jeer islaayey. Caabadu waa qolo Dir leehdo anigu aanan garanayn iyo Shiikhaal iyo waxba haddana weeraray. Halkaan mudda dagaala ka soconayeen. Kiilki waxaa loogu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Fiyooni waa fahmi waayey.
Jubbaland Jubbaland baa ka horreysay. Jubbaland.
Jubbaland baa waa runteeda ka horreysay, waa runteeda Jubbaland baaba dhowr wiil ka hor yana haddana uu weeraray oo weerar.
Kilalka Jubbaland baa ka horreysay.
Yes, waa run. Waaniga kule Jubbaland baa ka horreysay, weerar ku qaado ciidamayntu diyaarada kusoo goray, ka dejiyey meesha la yidhahda Raas Kamboni, uu ku soo jabay. Ma fahmin anigu niyow linkiga ay leeyihiin gees ka gees ilaa dowlad deegaanka ilaa iyo Jubbaland oo cirifka kale ee Kenya ah ilaa iyo cirifka Ceerigaabo dagaaladan ka soconaya. Yaa fahmi kara cidda yaa create gareeya? Waxaa fahmi kara ii sheegi kara.
Anaa kuu sheegaye, shir lagu qabtay Jabuuti baa jiray, irirism wax la yidhahdaa lasoo sameeyey. Waxaa la yidhi jaanta dhexe, inta jaanta ah ee ka bilaabata Gaalkacyo ee ilaa Laascaanood, jaantaas aan iska saarno. Weliba markaas waxay joogeen Tukaraq, waxay dhaheen Garowe qarkiisaan joognaa. Marka ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo aan isqabadsiino waa 200 oo kilomitir bay isdheheen. Caqli noocaasa la iska dhaadhiciyey. Dalkana de irir baa iskale. Dhulkan dhuubanoo Daaroodkaa la arkay. Marka saasaa loo fakeray. Kadibna waxa weeyaan wixii baa u shaqayn waayey, waxayse isku darsan horoy timir raf baa ku jirtaa la oran jiray, ma garatay? Dadkan inay yihiin dad.
Shanaad isku xiran oo
15 misal atana Daaroodka. Hadda caqliga igu soo degay aan wax
Garanayaana dhalashada uu garanaya, waxa uu garanaya, wuxuu dhiirigelinayaa in dadkan lagu soo dhiirado oo ay qabsadaan bay isku dayayaan. Waxaan ku yidhi wareedha Daarood intaad nin baan ku yidhi waa idin qabsanaynaa oo hadda qurbaha ila jooga. Waxaan ku yidhi nin maalintaan idinkaga baxnay Muqdisho ee leerkii ay lahayd ee biyihii ay lahayd ay siraadnayd, maalintaas haddaa xukuumadda inta qabsataan aad dadka u yeertaan, maalintaas anagana qabsan karteen. Laakiin siligaaba intana soo dhaafiseen oo Soomaaliya ka soo baxnay oo Kenya soo galnay, bal intaad adigu is haysatay laba dowladood samaysanay, Jubbaland iyo Puntland baan soo samaysanay oo kugu soo rogaal celin. Xaggaana waxa weeyaan maamul goboleedka Kiilka Shanaad iyo NFD baa dhabarka ku haynaa. Marka annaga hadda deegaankeyga waa haysanaa, adigii baan hadda kuu soo gurmanay. Dowladda dhexe ay sheegayaan waa taanu u keennay, rabaan inay nagu laayaan. Caqligooda waxayse garanayn SSDF markuu Cabdullaahi Yuusuf ahaa isagaa u sameeyey magaca SNM oo yiri dowlad maxaan Siyaad Barre aan wiiqna SNM noqdo halkaa dagaalka ka gala. Nimanka la yiraahdo USC na Caydiid ninka isla shaqeynayeen Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, dowladda inay wada ridaan weligood la wada xiri jiray oo abaabulaya kicitaanka Hawiye. Labadaba annaga dowlad aan leenahay ku kicinayno, annagaa wax isku haysana. Daarood hadduu heshiiyo Soomaali ma heshiisa, runta haddaa rabtid waxayse ayaba waa Daarood. Iyaguna waxay u qabaan inay yani majority-ga yihiinba maanta intayna isku dayayaan. Fikirkaasna Ismaaciil baa kasoo dhaadhiciyey, mana u shaqayn. Ismaaciilna wuxuu rabaa Soomaaliya inay walaaqnaato oo isagu ma garanaysaa dhaqaalaha waxaa yaalla Soomaaliya oo dhan isagaa haya. Salaam Bank xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa Jabuuti. Xoolaha dhoofaya oo dhan ganacsatadu waxay ku dhoofsataa baasaboor Jabuutiyaan ah, calaa kiish iyo calaa kartoonna $5 bay ku leeyihiin oo canshuur ah. Marka ninka dhaqaalahaasi soo gala marnaba dooni maayo in inta Soomaaliya degtay dhaqaalaha kala wareegto. Xoolaha dhoofiyana wuxuu ku leeyahay $5, raashinka soo geliyana wuxuu ku leeyahay calaa kiish $5. Marka Kan Soomaaliya ka soo degaya dee, raashinka Soomaaliya ka soo degay LC soo ku baxo ma uu rabo internationalka lagula xiriiro.
Ayaa ka soo gelaya?
Xooluhu marka LC ku baxayaana Jabuuti bay sii maraan markabka raashinka.
Sug sug, inaadeer way kaadi. This is Soomaaliya, dowlad baa ka jirta adduunka laga aqoonsan yahay oo shaabadii waxaa haysta Xasan Sheekh. Xoolaha Soomaaliya horta.
Shaabadda Xasan Sheekh.
Inaad maxaad kula murmay?
Yah.
Shaabadda inaadan Xasan Shiikha haysto, dowladda la aqoonsan jirto, laakiin LC ganacsatadoo dhan fiiri.
Leila soo dhow.
Federaalka cidina waxba kama dhoofsato. Maraakiibtan Berbere ka soo degaya bariiska iyo burka iyo sokorta ah oo Berbere laga rarayo, xaggee LC-ga ka helaan? Xasan Sheikh iyo iyagu isma jecel laanna waa ku dhufsadeen. Waxay qaateen baasaboor Jabuutiyana ganacsatadii wada qaadata weliba. Baasaboorka Jabuutiyaanka oo ganacsadaasi waa 3 sano, kan caadiga shacabka Jabuutiyaanka waa 5 sano. Ma fahanta? Lacag baan laga qaadaa.
Niyow, anigu horta waxaan ogahay arrimaha marka hoos loogu daadegay ee la akhriyo ee lasoo baarbaaray ee websaytyada la galo dowladahan iyo systemkooda iyo dee iyo lama geli karo dee director generalka dowladaha lama geli karo, laakiin marka siyaasiyan loo dego ganacsiga nimankan waqooyiga degaaya waa baasaboorro Jabuutiyaan ay sitaan xoolaan. Waana sax.
Muud galay. Araweelo muud gal.
Waana sax in laga qaado iyaga cashuurta ashegsa, laakiin marka laga bilaabo Soomaali laga tago xitaa iminka dowlad deegaanka Soomaalida, marka laga tago Etoobiya ee la aado koonfurta Soomaaliya, dowlad Soomaaliya la aqoonsanyay baa ka jirta. Xooluhuna waxay ka dhoofaan Garacad iyo Boosaaso iyo telefoonkiisa leeyahay Kismaayo iyo dhulkaasay ka dhoofaan. Marka xoolaha dhulkaa ka dhoofaya maamul goboleedyadaas Soomaaliya ee dowladda dhexe ka tirsan ay dhoofayaan, LC-ga uu ku yeelanayaa Jabuuti.
Ma fahmin aniga, dee waad ii sharixi kartaa. Ya ii sharax bal arrintaa inaad si cilmiyeysan.
Inaadeer igugu celi, igugu celi inaadeer, maxay tiri? Aan fahmi.
Waqooyiga Soomaaliya oo kale, iminka Hargeysa iyo qoladan Isaaqa iyo marka waa rubaasabarro Jabuutiyaan ay sitaan gedigood. Wixii ka soo degaya dhulkaana elsiga waxaa iskale Jabuuti. Waa run, iyaga dowladda aqoonsan yahay maaha. Cashuurahaad sheegaysana waa laga qaadaa, ganacsatadooduna halkaasay Salaama Bangina halkaasi ku yaala, inkastoo ganacsato fara badan oo Soomaaliya haddana ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Innaga Soomaali ahaan dowlad baa ka jirta la aqoonsan yahay, tamartay doontaba ha lahaatee ama waxay doonta ha qabatee. Marka sideebaa LC-geena inaga Soomaaliya Jabuuti looga maamulayo? Hadda ma ninka Xasan Sheekh baa u dhiibay miyaa macnaha?
Anaa ku Warramaya.
Yaad ka wadaa? Haye.
Jabuuti Soomaaliya xoreysay, inaad ogtahay in kale ma aqaanin. Ciidamo Soomaaliyeed baa xoreeyey oo dharka laga baxshay oo la oran jiray ciidamadii militariga Soomaaliya, jamhadda laga dhigay. Janaal la yidhaha Janaal Caari oo Habar Gidir oo sacda watay oo hadeer nool. Ciidamadaasi waxay ahayd ciidamadii markii dambena Dirdhaba qabtay oo haddana Dirdhaba intay kasoo baxeen Garoy Cawl fadhihi jiray meesha la yidhaahdo. Janaal Caari halkaasuu gaaray, ma fahamta? Dagaalkii 77 xaggan Dirdhaba ciidan kasoo qabtay bay ahaayeen. Markii markaa Jabuuti la qabtay oo Jabuuti xorriyadda la siiyey, waad aragtay hadda baraha bulshadan haddaa fiirisid waa ka helaysaa. Maxamed Siyaad Barre isgaarsiinta soo furaya iyo boostada iyo Jabuuti waa la gacan qabtay dowladnimadeeda. Markii la gacan qabtay, maadaama aysan dhaqaale lahayn, meel saxaaraan ay tahay, meel yarna ay tahay, waxaa lagu caawiyey xoolaha Soomaaliya ee ka baxaya Berbera inay iyadu canshuurta ka qaadato. Maxaa Siyaad Barraan u ogolaaday? Markaas niman ganacsataayo Jirde Xuseen iyo Unlaayo iyo Ibrahim Dheere iyo niman la yidhahdaa jiray, ma garato, reer waqooyi ah. Marka waagaasaa loo ogolaaday inay LC-ga lagu dhoofsado. Shirkadihii kalena markii dambe ku darsadeen oo burburku uu dhaco 91-dii dowladdii dhacday baa shirkadihii kale iyo dadkii kalena kusii darmeen. Isaguna LC-gii buu sii wada siiyey suu dhaqaalo uga sameeyo. Ganacsato badan oo xataa lagu dhacay baa jirta xaggaas. Kadibna sidii baaba dadkii wixii usii wada isticmaalayeen. Haddana markii ay Soomaaliya usii burburtay, wuxuu ka shaqeeyey dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan ba Ismaaciil Cumar Geelle inuu gacanta ku qabto. Isagoo irrisimkan dhaqaalihiisu ku kacsadaaye, walaa Isaaq buusan dan ka lahayn, walaa Hawiyuusan dan ka lahayn, walaa Daarood buusan dan ka lahayn. Nacayb Daarood horta waa ku jira oo zaa'id ah baa ku jira, oo waad aragtay madaxweynaha Jabuuti, saddex madaxweynaha lagu soo doortay Jabuuti, saddexda madaxweynaha lagu soo doortay buu Hawiye, hal ninoo Daarood laguma soo doorto, sababtoo isagaan Daarood la tusi karin, Daarood nacayb ku jira. Hase ahaatee dhaqaalihii Soomaaliyana isaga gacanta ku dhigay oo waxa weeyaan bangiga Salaam wixii yaallay oo dhan xaruntiisa weyn halkaasi ku taallaa. Xataa waxaa jira xarigga fiber optiga markii lasoo jiidayey Somaliland buu usoo jiiday oo Jabuuti baa Soomaaliya siinaysay fiber optiga. Reer Puntland ganacsataa baa u tegay, waxay ku dhaheen annaga fiber optiga gaar noogu jiid. Wuxuu yidhi waxaa ka qaadataan Somaliland. War annagu ma maraynay dheheen Somaliland, adinkaa yaqaana meeshaa u doonanaysaan buu ku yidhi. Ganacsatadii reer Puntland waa isu tageen, waa ordeen, waxay ka soo gateen Cumaan. Cumaan bay ka soo jiiteen. Kiisii kii waxaa yimid Puntland baa ka hor yimid, waa uu ka xanaaqay. Waxay xataa Etoobiya kula heshiiyeen reer Puntland ganacsatadii ahayd oo fiber optiga keentay in ay Itoobiyana qiimo jaban internetka ku siiyaan. Kiilka shanaadna inta la dhex mariya Geda iyo Jubbaland halkaa laga geliy, waana la jeexay haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo dadka ka dahasoon oo aysan dadku ogeyn, oo waxyaabo badan oo ganacsi ah oo arrimo dhaqaale ah. Marka saasay LC-yada markii hore Jabuuti ay ku heshay. Markii dambena ganacsatadii maadaama ay baasaboor la-aan ay yihiin, LC la-aan ay yihiin, waxay ku khasban yihiin inuu ka qaataan baasaboorka Jabuuti iyo LC-ga Jabuuti, canshuurtana iska bixiyaan xataa.